Hadduu xaq ilmeeyo runtii beenti ka adkaatay oo aamin iyo daacad iyo edeebi suuq baashay, aakhiru samaanayay ta'aan odoorasaynae. Isinkaygu reer ow galoon ku abtirsayaay, addoommihii Ilaah inay yihiin ma inkirayaane. Allow nagaa ammaangeli wixii shariyo aafaada. Abeesadu waxay kugu cuntaa cid isu ekayne, odax roobab bau kugu muddaa waa wax eel badaane. Axsaan fududu eedaa dambow kugu abuuriyaaye. Aadmigu haddaad shay udgayaa idaa ku sooriyeyso, waxaa saxaaradiisu uurtaa waabaal xumeeye. Aamiinta iyo allowdaya akhriga aqal iyo meeshiiya, owliyada siyaarteeda iyo eebba ku xirnaanta, asluubtayaa markii amaar yimaad sabaaliya iimaanka. Inaan waxaan Rabbi u soo idmini cid uu imaanaynin. Abla suura waa noo hidayaa edeeb la dhowraaye. Afar bunaayo faataxa umuuro alyare ismale. Islaamnimadu midab maahan yoora iyo diin caaye. Isha iyo lisaanka yaa dayaa inaa kaloo raacsan. Qofkaan laga ammaan gelin sharcigu waa hanuunayaa. Ummadihii caqiidaha badan ku isticmaalayay, Soomaalida intii kale markay oloshay hoostoodu qorax kuruusha daaba dheer markii ay ura ku hor duushe. Afaya ninkii qabay markay eeddu kala gaartay, adduunyada yaboosiga markii lagu ekaynayay, Ilaahay dad tala saartay inaan bilaa siibaynin. Weli reer afgaarihii ma gelin xiraa abaraade. Ujeeddadan ka leeyahay haddaan idiin ogeysiiyo, ejeshiisi ruuxay gashay oo la amray maydkiisii, isinkiisi ruux laga masaxay looxa la ammaanay, albaabkina la soo xiray risiquuga imanaya. Addoonkaa rabbigii uuntayaa oofsadoo dilaaye, aakhire waxau kala kulmada axaadka caynkaasa ragyo adduunyadu maray kala urjajeene. Ilaahay siduu leeyahay ee oofintaa u baahan inaan axayo qorajiid ku jirin waa ogsoonnahaye. Waxba af ciid ka bixin iyo rabrabii ma anfacayaane. Ifkaa loogu kaalmayn karaa inaa adeerkaaye. Ikhlaaska uga run of la qalay ilki daabadiyeete.
Lama seedinoo idin malihii jara asbaabtaase. Ummad caadadeed waa xun tahay inaad ataagtaaye. Agoontana u kaalmeeya iyo kuwa itaaliita. Ibaan haddaan leenahayeen xaqaa abbaareyna. Abeesadu waxay kugu cuntaa cid isu ekayne. Madax roobab baa kugu muddaa waa wax eel badane. Ixsaan fududu eedaa dambow kugu abuuriyaaye. Aadmigu haddaad shay udgayaa idaa ku sooriyeyso. Waxaa saxaaradiisu uurtaa waabaal xumeeye. Hadduu xaq ilmeeyo runtii beenti ka adkaatay. Oo aamin iyo daacad iyo edeebi suuq beeshay. Ilaahii arlada iyo samadaa udub la'aan taagay. Ilaahii insiga iyo jinniga uumay laabadooda. Ohay aabba iyo hooyo dhalin lagu ismayaay. Rabbiyow awoodiyo adiga amar loo weyne. Adigaan la arag lana arkayn axaada qayrkaa. Aakhiru samaanayay taan odoorasaynae. Isinkaygu reerow garoon ku abtirsayaay. Addoommihii Ilaah inay yihiin ma inkirayaane. Allow nagaa ammaan geli wixii shariyo aafaada. Ayay qaawan waa yeelasha xum ubax dad waaweynaa. Usana iyo xishoodan xushmayaa aya kuulahayne. Hadduu aabbihiis jaalla yidhi ubadki Soomaaliya. Inaniyo haddaan hooyadeed kala aqaan weynay. Aafay jarteen cawradina ma asturayaane. Addimee dhexdooda samadii laga arkayaa. Qofka maagay dumar waa ilmee edeebiso xaaskaaga. Dii qarankiyo weed ka galay lagu akuuseeyey. Islaamahan gaboobee waddada ereera diyaacaya. Adoogoon la weydiin shirkaan habaartu aadayso. Ee aroortii iyo waaberkii laga imaanayo. Infiitada shukaansiyaa qofkii eray ka soo jeedshaa. Jawaabtiisu waa aamusoo fuliya awaamiirta. Guddiga urur bulshaya unug xisbiyaha af laga dayne. Ilaahow sidii roon adiga amar loo weyne. Ashahaadadkan uurka jirin unka maaqashiinta. Aadaanka ficil lagu darayn oga ka caddaynta. Axdigaan la fuulin oo la galo afuuga sheekaynta. Axwaalaadka caynkaasa iyo kabiir aftaaglayto. Waa waxay Ibliis iyo Fircoon ku eebtaroobeene. Aqal macallinkiisii xun yahay abawshii reerka. Inuu duub dhaxadkiisii jabay waa ogsoonahay. Eed ruuxa fara wuxuu dhaxlaa aramideediiye. Ayaamaad wakhtiga haysataan amar ku taagleeya.
Ahaan mayso weligeed sidaa idaam Ilaaheeye. Haba kala adkaado ee dadkani way is arkayaane.